Deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa kusoo laalaabanayay muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo udhexeeya beelaha walaalaha, iyadana dagaalada ugu dambeeyay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan Caabud Waaq, Xeraale iyo sidoo kale deegaano kale oo ilaa iyo Guriceel agaarka halkaasi dagaalo ay ka dhaceen. Dagaaladan waxaana ka dhashay khasaare kala duwan isugu jira dhimasho, dhaawac soo kala gaaray dhinac halka ku dagaalamay iyona dhinacyo markaa guule ay kala sheegteen, inkastoo labada maalin lasoo dhaafay dagaaladu markaas yar ay hakad ku jira. Haddaba maxaa keenay dagaalo markay soo laalaabtaan? Halkay isku dambayntay waawaantii iyo sidoo kale dib u heshiisiintii lagu waday Balanballe ilaa agaarka Xeraalo markaas beel halka ku dagaalamay? Si aan wax badan kaga ogaano arrimahaas oo dhan, waxaa iminka qadka taleefonka inoo suuro gashay inaan ku helno guddoomiye ku-xigeenka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, Jaamac Maxamed Diini. Ugu horeyn, guddoomiye, kusoo dhowow telefishinka SMS. Marka xigtana bal waxay naga warbixisaa dagaalada ugu dambeeya ka dhacay gobolka Galgaduud.
Waa mahadsan tahay weriye. Waa salaamaya sidoo kale SMS Somali TV. Waxaa jiray maalmahan dagaalo ka socda deegaano hoos yimaada degmada Xeraale oo la yiraahdo Ceel Cabdikariin iyo Landheer meel la yiraahdo, dad walaala ay wada degan halkaas ku dagaalameen. Intaan ka ognayna xaaladda labada maalmood waa wararka ka imaanaya weli waxaa jira in maaragtay ay dowladda cumadeed weli deegaanadaas ka jirto. Marka weli xaaladooda waa meel ma ku salaysna, waa ina time markasta waa maaragtay waa isku noqon karaanoo waa dhici.
Waayahay, dagaalada ka dhacay saan ka dhawaajisay Landheer iyo agaarkeeda, bal maalmay socdeen? Khasaaraha dagaalkaas ka dhashay dhinacyo soo kala gaaray maxaan ka ognahay mise ay gaari karaan?
Khasaarena waa jiri karaayo, dee meel dagaal ka dhacay waa iska dareemi kartaayo khasaare. Marka khasaare waa jiraa kulletaba saan isleeyahay.
Waayahay, Balanballe agaarkeeda dagaalada ka dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay, bal haddii aad naga warbixiso dagaaladaasi iyo sidoo kale waxyaaba ay sal ku hayaan aaga Balanballe iyo aagaas ka dhacayaba.
Niyow, aaga Balanballe waa nabadgelyo 100%, hadda waxba dhibi kama jiraan. Ayaama dhexe waa iska jiri, waxaa jirtay in maaragtay niman kasoo tilaabay dhinaca Gurceel inay maaragtay deegaano hoos imaado Balanbal ay dad ku laayeen. Taasna de waxay ahayd in siyaasadaysanoo maaragtay aanu isleenahay waxaa lagu akeeyey safarkii madaxweynuhu uu ku marayay deegaanada Galguduud. Marka saf wuxuu iska ahaa colaad siyaasadeyn, colaad siyaasadeed sanbuu iska ahaa. Iyadiina de waa laga garaabo, odayaashii iyo dhaqankii Gurceel waa ka garaabeen, gogol bay dhaheen waa ka dhigaynaa. Dadka Balanbalna waa soo dhaweeyeen iyadiina. Dhamaystirkeedana waxaa laga sugayaa insha Allahu tacaala odayaashii iyo cuqaasha Gurceel. Iyadana intaan ognahay si wanaagsan bay u socotaa.
Guddoomiye, waxaa jirtay maalmihii ugu dambeeyey muuqaal lagu baahiyey dhanka baraha bulshada, markaasi lagana baahiyey garoonka diyaarada magaalada Balanbale inuu xiran yahay la sheegay uusa shaqayn. Bal maxaa ka jira wararkaasi iyo xidhnaanshaha garoonka magaalada Balanbaleba?
Ogaashahayga, garoonka degmada Balanballe garoon cusub weeye, garoon bulshadu si isku tashiga ay u dhisatay weeye, dhaqaale badanna la geliyey. Waa dareemi kartaa garoon bulshada ay dhisato dhaqaale intaa la geliyey, meel nabadgelyaabaa laga dhisay oo ammaankeedu sugan yahay. Marka garoonku maadaama uu cusub yahay, shaqadiisii way socotaa, si fiican bayna u socotaa. Diyaaradaha hakad ku jira, diyaaradahuna hakad waxay u jiraan maadaama garoonku cusub yahay. Waxaa farsamadii garoonka maadaama dee diyaaradaha waa la isku raraayo, degmooyinka badana waa oo hal diyaaradoo degmo badana ma jirto haddaysan diyaarad rakaab angeera ahayn. Sidaa darteed qaab farsamo ah baa wax uga dhiman yihiin oo dowladda federal, wasaaradda duulista iyo guddiga garoonka gacanta ku hayay ay farsamadeeda xalinayaan dhowaan. Laakiinse 100% garoonka nabadgelyadiisa iyo xaaladiisu waa okay, marka waxba kama jiraan garoonka. Marka arrimahaas baraha bulshada la waday waa aragnay, laakiinse waxyaalaha iska jiro gobol kale qof jooga intuu view soo dhaho gobol kale u hanjabo wax uu dhaho waxaasaan ka samaynayaa bay lamid tahay. Wax maaragtay garoonka carqalad ku ah ama nabadgelyadiisa iyo xasiloonadiisa wax u dhimaya ma aha. Marka waa iska wax iska view.
Marka haddaad tihiin maamulka degmada Balanbale, waxaad beeninaysaan wararka la xiriira dhanka baraha bulshada lagu baahiyey garoonka magaalada laga baahiyey?
Waxba kama jiraan wararkaas, waa warar taatanba been abuura oo fuyuus lagu raadsanayay. Garoonkana nabadgelyadiisu waa 100%, waana dareemi kartaa adiguba maarata waxaas ay dacaayad yihiin. Waxaa ku xaqiijinaysa meel garoon dan guud oo bulshadu ay si isku tashi ay dhaqaalahoodii iyo hantidoodii u geliyeen, meel cabsiya ama saas loo yeeli karo lagama dhisan marka horeba. Marka 100% garoonku waa nabadgelyo. Duulimaadkuna waxa weeyaan waa garoonka cusub ee guddiga gacanta ku haya garoonka, wasaaradda duulista xaggeeda baa farsamo uga dhiman tahay, laakiinse garoonka iyo deegaanada u dhowow waa nabadgelyo, waxba kama jiraan.
Waayahay, waxaa jirta in Balanbale iyo Caabud Waaq iyo agaarkaasi maalmo ka hor, bilooyin ka hor dagaala ka dhacay, in madaxweynaha Galmudug gogol nabadeed marka uu dhigay beelihii walaalhalka ku dagaalamay. Bal gogashaasi nabadeynta ah halkee ayuu ku dambaysa?
Dowladda Galmudug waqti badan bay gelisay iyo maamuladuba in dadkan walaalaha ah nabadooda iyo xasiloonidoodaba laga shaqeeyo mar kastaba, laakiinse arrintaas waxaa isku dayayaan inay carqaladeeyaan, dhibaateeyaan dad siyaasiyiin ah oo runtii ay ujeedadoodu tahay inay yaraxeeyaan nidaamka iyo dowladda jirta, iskuguna dhiibaan dadka shacabka hub. Marka waad weedeen hub fara badan in maaragtay lasoo geliyey deegaanka mar, kuwo kale si fudud lagu soo geliyo mar kasta. Arrintaasi markasta waxaa carqaladeynayo oo ka dambeeyo oo bulshada iskugu dhiibayo waxaas ka shaqeynayo waa rag siyaasiyiina oo si qaldan wax uga raadinaya deegaanada, bulshadiina raba inay hubka iskugu dhiibaan. Marka dowladdu waqti badan bay gelisay, ilaa iyo haddeertaana waxay ku mashquulsan tahay nabadeynta iyo sidii xal waara looga gaari lahaa coladahaas soona noqday.
Waayahay, iyadoo haddana nabadeyntu jirto oo heshiisya lakala dhex dhigay beelaha, waxaa jirta in meelaha qaarkood weli ay ka jiraan colaadaha laga dareemayo. Marka marba haddii waawaantii socotay xalkana uu socoyo, maxay tahay dhibaatooyin kale ee ka soo cusboonaanaya aagaas?
Waxa ugu weyn oo hadda jira waa colaada ka aloosan dhinaca deegaanka Xeraale oo deriska nala ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay dadkaas walaalaha ah oo xigtada ah oo dadka iyagu iskugu dhow maantay isku geysanayaan in Ilaahay nabad siiyo, ayna iska daayaan colaadda iyo dhibkaas. Laakiinse dowladdu wax badan bay runtii intaan ognahay ay waqti gelisay, ilaa iyo haddeertaan gogolaa yaalla laftooda dadka hadda dagaalamaya gogol baa u taalayo nabadeed oo lagu dhexdhexaadinayo. Marka de meel duur ah oo cidlo ah dad isku dagaalamayo, hoob isku wato, nin siyaasiya gadaal ka taagan yahay oo si qaldan wax u raadinayay, waxa weeyaan in xal rasmi laga gaaro way adag tahay. Laakiinse de waqti badan baa la gelinayaa arrintaas iyada. Laakiinse annaga ka maamul ahaan degmada Balanbale waqti badan baan gelinaa wacyigelinta iyo nabadgelyada iyo in deegaanadan, annagu deegaan ballaaran oo kilinka shanaad baan xuduud la leenahay, degmada Caabudwaaq iyo Xeraale iyo Gurceel baan xuduud la leenahay. Dhammaantood wada shaqayn fiican baa naga dhexayso oo markasta maaragtay wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa iyo in ummadaas nabadgelyadooda iyo wada noolaashahooda laga shaqeeyo. Laakiinse de markasta waxaa xoog badan dadka maaragtay ka dhex faa'iidaysanaya nabadda jirta oo dadkaas masaakiinta iskugu qordhibaya. Marka markasta dadaal baa jira oo badan oo 24 hours baa lagu mashquulsan yahay xal sida loogu heli lahaa.
Kasoo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Galmudug oo markaasi la kala dhex dhigay beelaha si aysan arrimahaasi dagaalada marka la isu soo laabo.
Deegaanada ciidamadu waa wada joogaan, dowladda iyo kuwa Galmudug iyo kuwa federaalkuba. Marka meelo badan baa lagu mashquulsan yahay oo dee heshiisiintu ka socotaayo, gogolo badanaa meelo badan yaallo, ummadii oo dhan baa maaragtay khilaaf waa ka jirjiraa. Laakiinse ciidamadu waa u diyaarsan yihiin baan intaan ogahay inay howlahaas ku baxaan. Marka waa qorshaa kolleytaba dowladda way yaallo, way ku mashquulsantay.
Waayahay, Guddoomiye, dagaalada Galmudug ka dhaca waa soo laalaabtaan, gaar ahaan Galguduud haba ugu darnaatee. Maxaa soo celcelinaya in dagaalo ay soo laalaabtaan? Maxayse tahay arrimo ugu waaweyn ee marka xalka looga gaari layahay?
Niyahow, waxa soo celceliya waa laba sababood baan dhihi karaa. Sababta koowaad, dadkaanu waa dad weligood isdagaalami jiray oo dee deegaanka iyo dhuldaaqsanka ayay iska riixdaan. Marka riixintaas dhuldaaqsanka ay iska riixanayaan oo maadaama aan isdhexgal rasmiya uusan jirin, qoloba qole ay ka riixayso oo dhulka waa jiraa. Marka labaadna waxaa support fiican ay ka helayaan oo saan ognahay oo maaragtay gadaal ka taagan dad aan u aragno inay markasta ay ku suurad xumeynayaan dowladda inay maaragtay ay iskugu dhiibaan hubka. Marka reemiyii la caawiyey oo hubkii la iskugu dhiibay oo wax badan lagu taray, way u fududahay inay iyagana wax falalkaas oo kala dhaco. Marka waxyaalahaas labadaas sababood baa kowkaa baan u malaynayaa isleeyahay arrintaas iyada ah.
Waayahay, maxaa og tahay ama maxaa ugu baaqaysaa bulshada degan Galgaduud, gaar ahaan Balanballe, Xeraale ilaa iyo Caabudwaaq, gaar ahaan dagaalo ugu dambeeya ka dhacay Xeraale ilaa iyo Caabudwaaq? Fariinta ugu dambeysa baaqu diris maxay tahay?
Horta waa ku saxayaa, ma jirto dagaal ka dhacay Xeraale iyo Caaduwaaq, Xeraale iyo Balambal ama Caaduwaaq iyo Balambal. Dagaalada ka dhacaya waa deegaan hoostaga degmada Xeraale ee dad ahaanna kasoo kala jeeda Xeraale iyo Caaduwaaq, laakiinse Balanballe waa nabadgelyo. Waxaan ugu baaqayaa dadka halka ku dagaalamaya oo walaalaha ah oo ehelka ah oo xigtada ah oo maanta dadka Galmudug degan dadkii iskugu dhowaa ayaga ah oo isgarabsan lahaa in ay Ilaahay ka baqaan oo dhiigga ay daadinayaan oo muslimka ay ka waantoobaan oo ay xalka qaataan oo dowladda ay maqlaan, islaamka qaadanaya la hadlaya ay maqlaan, oo qof islaama qofkii dila xaaladiisu way adag tahay, meesha loo dambeeyana waa aakharo. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ah inay joojiyaan colaadda, ayna qaataan nabadda oo ay maqlaan dowladdooda, ayna la shaqeeyaan dowladda iyo islaamaha amniga.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Balanballe, Jaamac Maxamed Diini, oo markaasaan ka wareysayna dagaalada ugu dambeeyey ka dhacay Xeraale iyo agaarkeeda, iyo sidoo kale bal halkii ku dambeysay gogol nabadeed oo la kala dhex dhigayay beelo walaalaha oo markaa ku dagaalamay Balanbale iyo agaarkeeda, oo kol hore madaxweynaha Galmudug Qoorqoor sidoo kale nabadeyn beelahaas markaasi uu shir u furay, iyo sidoo kale waxyaaba soo celceliya dagaal beelada kusoo laalaabta deegaanada maamulka Galmudug.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. Tobanka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.